Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Julaayna waa 15 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta bahdil weyn kula kulmay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kadib safar uu halkaasi ku tegey. Faahfaahinno dheeraad ah ayaan idinka haynaa safarka madaxweynaha. Mid ka mid ah dadka ugu caansan Soomaalida oo lagu dilay magaalada Muqdisho iyo amniga caasimadda Soomaaliya oo faraha kasii baxaya, iyo kooxda TPLF-ta iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya oo qarka u saaran in guud ahaanba uu burburo wadahadaladii u dhexeeyey kadib tallaabo ay qaaday kooxda TPLF-ta. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safar ku yimid magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Safarro uu maalmahanba ku gala bixinayay qaar ka mid a wadamada Geeska Afrika ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta kusoo gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkan Kenya, kadib casuumad rasmi ah oo uu ka helay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu kasoo degay gegada diyaaradaha ee magaalada Nairobi waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka beeraha ee dalka Kenya Peter Munya iyo weliba safiirka Soomaaliya u jooga magaalada Nairobi Tarsan. Soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmay magaalada Nairobi ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid ah kuwii ugu hooseeyey ee madaxweyne Soomaaliyeed uu la kulmo, waxaana faallooyin kala duwan ka bixiyey ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dadka baraha bulshada isticmaala, iyadoo lagu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhoweeyo wasiirka beeraha ee dalka Kenya inay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u yimid wasiirka beeraha, islamarkaana uu isagu lahaa qorshaha uu ku yimid Xasan Sheekh Maxamuud oo uga yeedhay magaalada Muqdisho si uu u saxeexo heshiiskii jaadka ee labada wadan. Taasi ayaa loo fasirtay marka la eego soo dhoweynta uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ninka halkaasi ku sugayay oo ah wasiirka beeraha ee dalka Kenya, oo mar walba ka hadli jiray islamarkaana dadkiisa ku qancin jiray in mar uun uu keeni doono Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu saxiixi doono heshiiskaasi jaadka ee labada wadan u dhexeeyo. Waxaa la xasuustaa in wasiirka beeraha ee dalka Kenya Peter Munya uu tegay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu halkaasi kula kulmay caqabado waaweyn oo ay ka mid ahaayeen inuu la kulmo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo marka horeba lagu adkeeyey inuu Farmaajo ay is arkaan si ay uga wada hadlaan heshiiskii jaadka ee Soomaaliya iyo Kenya. Balse haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lugihiisa ku socda uu ugu yimid magaalada Nairobi, taasina ay fariin cad u direyso dowladda Soomaaliya oo ah in xilligan Soomaaliya ay jeebka u gashay Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa marar fara badan waxaa lagu waaniyey inay sugto doorashada waddanka Kenya oo wax ka yar maalmo ay naga xigaan, islamarkaana ay sugto dowladda cusub ee dalka Kenya u dhalanaysa ee imaan doonta iyo madaxweynaha la wareegi doona xukunka. Dowladda cusubna ay guud ahaanba kala hadasho heshiisyada ay la gelayso iyo wax walba oo ku saabsan labada wadan. Balse haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sugi waayey arrintaasi oo ay u muuqataa inuu cagaha dhulka uga qaaday wasiirka beeraha ee dalka Kenya oo marar fara badan kusoo celcelinayay, dadkana ku qancinayay, islamarkaana ku ololeynayay, doonayana in dib loo doorto oo uu xisbigiisu soo baxo. Taasina darteed uu u keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka si uu ugu saxeexo heshiiskaasi jaadka. Arrintaasi ayay dad fara badan faallooyin kala duwan ka bixiyeen, waxaana dadka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda ay qaadan la'yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanco in wasiirka beeraha casuumad uu usoo diray uu ku imaado waddanka Kenya, islamarkaana arrintaasi ay tahay mid niyad jab iyo weliba qabjab ku ah ummadda Soomaaliyeed oo guud ahaanba maamuuskeedii iyo weliba qadarinteedii meel looga dhacay. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad baraha bulshada fariimo uga diraya ay sheegeen in loo baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto heshiiskaasi jaadka, islamarkaana uu Soomaaliya wax u qalmo usoo qaado ama uu ka daayo hagardaamada. Haatan anagana wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, waxaa dabley hubaysan ay ku dileen magaaladaasi ganacsade caan ka ah magaalada oo lagu magacaabo Sheekh Salaad Ciise ayaa xaafadda Jungal ee ka tirsan degmada Yaaqshiid ay ku dileen koox hubaysan oo ilaa iyo hadda aan la garanaynin haybtooda. Faahfaahinno intaasi ka badan lagama hayo dilka ganacsadahan, lamana oga weli cidda ka dambeysay dilkiisa. Magaalada Muqdisho waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay falal ammaan darro ah, islamarkaana isugu jira dhac iyo weliba dilal kala duwan iyo kufsi meelaha qaar ka dhacaya, taasi oo lagu eedeynayay in qaar ka mid a ciidamada ammaanku ay geysanayaan arrimahaasi oo dhan. Ciidamadii amniga la doonayay inay sugaan ayaa meelo fara badan waxay ka geysanayeen dhac iyo weliba dhibaatooyin kala duwan oo guud ahaanba shacabka magaalada Muqdisho dhibaatooyin fara badan ku ah.
Maruu ka hadlayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Generaal Odowa ayaa waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono cid walba oo dhibaato ka geysata magaalada Muqdisho, balse waxay u muuqataa in weli ay sii socoto amni darrada iyo weliba wax walba oo ku saabsan dhibaatooyinka shacabka magaalada Muqdisho loo geysanayo, halka dowladdii cusbeyd ee Soomaaliya loo dhisayna ay la-iyo hadda tallaabo qaadi la-dahay oo maamulkiiba la dhammaystiri la-yahay. Wasiirkii koowaad ama ra-iisul wasaarihii xukuumadda Xamse Cabdi Barre muu soo magacaabin wax wasiire ah, waxaana taasi ay u muuqataa in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay noqonayso mid fadhida marka la eego howlaha sida ay ku bilowday ilaa iyo hadda inaanay jirin wax adeeg ah oo loo sameeyey bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarro kala duwan ku gala bixinaya wadamada dunida iyo kuwa geeska Afrika, arrintaasi oo ay dad fara badan ku dhaliilayaan islamarkaana ay ugu sheegayaan inaan loo baahnayn xilligan oo loo baahnaa inuu danaha gudaha ka shaqeeyo oo la dhammaystiro golihii wasiirada iyo nidaamkii guud ahaanba dowladnimada si looga baxo wakhtiga kala guurka ah, dhibaatooyinka faraha badan ee ummadda hayana hoos loo eego. Abaaro baahsan ayaa meelaha qaar ka jira, halka intii soo hadhayna ay amni darro, dilal, dhac iyo weliba waxyaabo kala duwan oo ay naftooda hagardaameynaya ay haystaan. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Wadahadaladii u dhexeeya dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ee kooxda TPLF ayaa u muuqda in ay guud ahaanba burbureen marka la eego hadallada xanafta leh ee kasoo kala baxaya TPLF iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Kooxda TPLF afhayeenkooda Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in aanay aqbali doonin tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Itoobiya iyo weliba meelaha lagu qabanayo ee shirkaasi wadahadalka loo cilaamiyey, arrintaasi oo guud ahaanba biyo kulul kusii shubaysa boogihii la dhayay ee labada dhinac u dhexeeyay iyo weliba colaadii muddada dheer ka jirtay dalkaasi Itoobiya. Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa dooneysay inay adeegyadii aasaasiga ah ay dib ugu soo celiso deegaankaasi Tigreega, balse haatan waxay u muuqataa in dowladda Itoobiya ay dib ula laaban doonto arrimahaasi oo dhan. Dowladda ayaa dhammaystirtay heshiiskii u dhexeeyay TPLF iyo dowladda dhexe ee ahaa in dib loo fasaxo adeegyada aasaasiga ah ee bangiyada, internetka iyo weliba hadalka guud ahaanba shirkadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya inay ka howlgalaan deegaankaasi Tigreega. Balse dowladda Itoobiya ayaa xilligan waxaa warar ka soo baxaya ay sheegayaan oo xogaa oo la helayo inay dowladda Itoobiya dooneyso in ay guud ahaanba heshiiskaasi ay laasho, marka la eego hadallada kasoo baxaya kooxda TPLF oo mararka qaar sheegaysaba inay diyaar u tahay dagaal iyo weliba colaad kale oo ka bilaabata waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Generaalka ugu sarreeya kooxda TPLF ayaa sheegay in ciidamadoodu haatan ay diyaarsan yihiin, islamarkaana taaka ka mid ah gobolka Tigreega aanay aqbali doonin inay cid kale ku sugnaato, taasi oo loo fasirtay in ay gobolkaasi u diidan yihiin inay soo gaadhaan ciidamada dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. TPLF ayaa la sheegay in ay raadinayso wax ka weyn wadahadal iyo weliba in dowladda Itoobiya lala heshiiyo, waxaana kooxda TPLF ay ku fikiraysaa sida xogaha lagu helayo inay doonayaan inay guud ahaanba dowladda Itoobiya iyo iyagu ay kala dhammaadaan ama gobolka Tigreega uu noqdo mid ka madax bannaan guud ahaanba waddanka kale ee Itoobiya, halkaasi oo ay dowladda Itoobiya ammaanka ku hayso islamarkaana ay ka hortegayso. TPLF ayaa xogaha la helaya waxay sheegayaan inay taageero weyn ka helayso wadamada reer galbeedka oo uu ugu tun weyn yahay Maraykanku, islamarkaana ay ku boorinayaan ama ay ku barbartaagan yihiin inay isaga baxaan dowladda Itoobiya ama ay xukunkeeda dib ula wareegaan, taasi oo keeni karaysa in arrintaasi ay adkaato marka la eego hanka iyo hanaanka ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo doonaya in dalkaasi Itoobiya uu haysto ama uu xukumo intii ay TPLF ka talinaysay in ka badan, islamarkaana waxa uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ku riyoonayaa inuu noqdo boqorka dalkaasi Itoobiya ka arrimin doono qarniyada inagu soo aadan, halka TPLF-tuna ay doonayso inay xukunka dib ugu soo laabato. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.